Asalaamu calaykum asxaabteena ku xiran channelka Habeen iyo Maalin, kusoo dhawaada. Haddii barnaamijkeena aa ka hesheen, comment, like, share hana laga baqiilina, hoos noogu soo qora. Gacmo furna idin kusoo dhaweynaa. Waxaa idinla hadlaya waa anigoo Ismaalake eh. Waxaa wataa su-aal, waxaana weydiinaya walaasha Canab. Canabey, waxaa ku weydiinayaa, maadaama Ramadaanka uu soo galay oo marxalado xun ay iska jiraan, cudur iyo waxaana way iska jiraan, waxaan filayaa soonkan iskuma toosno, laakiin siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa.
Sax.
Marka sideebaad u aragtaa Ramadaankan soo dhaweyskiisa, dabaaldegiisa, jawigiisuu yahay, see u arkaysaa camal?
Wallaahi Ramadaankan mid iska qeyraysan waayo aan iska dhaho, somaada garan.
Waayo shar iyo kheyrba wuxuu Ilaahay ku siiyo waa lagu xamdiyaa.
Alxamdulilah.
Hay.
Ramadaanka, Ramadaan soomankii horay oo hadda gadaal noo soo dhaafay aadaa loo dabaaldegi jiro oo magaalada waa laga garan jiray, soomaada fahmin, ilaa suuqyada meel walba waa laga garan jiray, laakiin hadda socodkii wixii dhanaa iska yaraaday. Waxay ila tahay, wallaahi bilaahi, xitaa uma maleeyay xitaa dadkii guryaha ku afuri jiray iyo dhalinyartii la afurin jiray xitaa inay jiri doonto. Qof walbana inuu gurigiisa ku jiri doono, uusan meel u soconin.
Taas way iska jirtaa waayo hadda.
Sax.
Marka maadaama cudurkii uu dunida dhan saameeyey oo laga calaacalay, saas ay tahay, waxaan filayaa qof walbaba guri kama afuri karo. Qof walba xabadka biyaha iyo kaaga u helo wadada la istaaga mise gurigiisu kula dhuumani karaa.
Sax. Qof qof afur siini kara maba jiro, qof walba isagaa watiisa u yaabanbo.
Haa walaahi.
Magaaladii becsharo kama jirto, nin walbana intuu haysto isagaysan ka badneen.
Adi camal hadda gurigaada iyo xaajigaada maxaa ku sameyn lahayd?
Ma aniga iyo gurigaygii xaajigayga maa tiri?
Iyo xaajigaada asxaabaa u imaaneysaa.
Wallahi asxaab waxba uma hayo, been kuma sheegaaye.
Dad baa iska jiraa. Marka afurkas asiga naftirkiisa horta wax mu hagaajin lahayd?
Ha, isaga.
Mistiisaa qiilqiil ku jirtaa.
Maytiisa waa loo soo raadinaa, dhib ma lahan, laakiin adigan ismaxaana hade xataa ay arbaabka isoo qaraacdo waa kugu dhegeysanaa markaa furaayay.
Ani kan iqabaa kaba soo qaad, hadda qabitaan ma jirto, laakiin kii iqabi lahaa camal soonkan camal soonyaha kale maahan, hadda isku soo hagaagi lahaa inaan guursado mise reer aan leeyahay camal, waxaa u kari iska dhaaf, biyuhu ku afuri lahaa.
Sababtoo ah?
Biyuhu ku afuri lahaa, waayo haddana waxaa la iska rabaa ciid ciida iska soo gelaysaa, dhaqaale iyo wax baa jiq ku jirta. Adi ahaantaada ma ogi, adi waxaa ka hadlaysaa Ismaano irida kusoo qaraacday, asigaan ku dhahay xabadka sambuuska waa kala jabsani lahayn.
Oo baahisaan u weyn.
Jab iyo jab oo kala cuni lahayn. Baahisaa u weyn dhib male, irsaaqada Ilaahay ka faar qaaday, laakiin si haddii loo fiiriyo, wallaahi adduunka dhan waa laga calaacalayaa.
Zaaid.
Marka wallaahi ma ogi wixii la sameyn lahaa. Haddaan ka laabtan ani irsaaqada Ilaahay ka faar qaaday, islaamka dhan waa iska soo dhaweyni lahaa. Cudurka Ilaahay baa haayaa oo Ilaah la iska tala saartaa.
Sax.
Ilaah iska tala saaran lahaa.
Laakiin ogo Ismahaan, Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, ani waan kula jiraay.
Ilaahay dadaal waan kula jiraa wuu dhahay, jidka intaad jiifato ma dhehaysid Ilaahay jiraa, waa inaad ka taxadirto waddada aad seexanaysid.
Laakiin ogow, guriga shan qof lix qof hadday soo gasho caafimaadka uma roono. Dowladdana waxay tiri yaan isku soo dhawaanin, ani adaawa qaladka iskugu dhow.
Dowlad maxaa la anti Ilaahay aaminsane.
Annaga wati Ilaahay waa aaminsanahay.
Taasoo ku dada naga daacanabe baqiilnimo waxaa ka qabto iyo guri xumo aa dadka ugu diideysaa ayaan ku dhahay.
Maya, baqiilnimo iyo hunguri xumo ma ahan, soomaada fahmin. Aniga awalba waa afurin jiray, soomaada garanin, laakiin taas waay maanta wadanka dhaqaalo ma jiro.
Ani halihii yaroo soo helo isla wada cunaynaa.
Isla cuno haddaba soomaada dhehayda xabadda sambuuska.
Waa kasoo jeedsaday midaas ayada ee waxay ahayd kaftan aan ku yaragalay, adigaan ku fiirinaya, waxaa dhahaysa aqligaada fiirinaya, waa ku kari waaya, waa kasoo laabtay.
Maadaama aan kasoo laabtay, ay dadka iridaha ka xiro, ani hataa hay soo dhaweynin.
Ma kusoo dhaweyn.
Ani laakiin wixii aa arko waan soo dhaweynaa, intii aaya la cunaynaa, waayo af Ilaahay uu duleeliyo wuxuu ku irsaaqo uma uusan waaynin. Xaalahaas iska barakaysanaynaa.